Sidaad imika idiin muuqata, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacooda ku yaallo, waad arkaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maanta magaalada Laascaanood gudaheeda dad fara badan kula hadlay, iyo xaalka guddoomiyaha oo weli xilkii guddoomiyenimo ee Somaliland haya iyo ujeedada uu haatan damacsan yahay oo la ogaaday ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalkaasi dhacay khasaaraha uu geystay labada dhinacba. Waxa ay soo bandhigeen guud ahaan guulo ay ka gaadheen dagaalkaasi, iyadoo Somaliland iyo weliba ciidamada deegaankuba ay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo muhiima ka gaadheen, balse xogihii ugu dambeeyey dhexdhexaad ayaan eegi doonaa ee halkaasi naga soo gaadhaya. Heshiis la yaab leh oo dhex maray wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba Kenya, heshiiskaasi oo ku aadan dhanka ammaanka iyo ciidamada ayaan eegi doonaa oo saddexda wadan ay kala saxiixdeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay dhanka bariga ee magaalada ayaa waxay ciidamada Somaliland sheegeen in ay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee deegaanku ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ku sugnaa bariga magaalada Laascaanood ee dhanka Somaliland ay haatan ka degan tahay magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa degan wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Garowe iyo weliba magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi ayaa doonaya inay furaan wadadaasi udhexeysa Garowe iyo magaalada Laascaanood oo ah wada laamiya, islamarkaana ay waxyaabo fara badan doonayaan in ay ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ay u soo maraan, balse ciidamada Somaliland ayaa arrintaasi diidan, islamarkaana doonaya inay difaacdaan wadadaasi muhiimka. Haddaba dagaalka maanta dhacay ayaa ciidamada Somaliland sheegeen inay kula wareegeen gaadiid dagaal oo dhowr ah iyo weliba gaadiid nooca raaxada ah oo ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in dagaalkii maanta lagu qabsaday gaadiidka oo laga arkay inay ku xidhnay taarikada ama guud ahaan lambarka Puntland. Ayaa waxay sheegeen ciidamada Somaliland inay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka Puntland, gaar ahaan kuwa raaxada oo ay sheegeen in dhinaca Puntland ay kasoo gudubeen. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay dhanka Puntland oo arrimahaasi ay kaga hadlayaan, balse ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigayba cadeymahaasi ku aadan in gaadhigaasi uu ku xidhnaa nambarka Puntland. Si kastoo xaalku ahaadaba, weli waxaa la isku hayaa gacan ku-haynta magaalada Laascaanood gudaheeda iyo weliba banaanka magaaladaasi Laascaanood oo ay doonayaan ciidamada deegaanku inay furtaan wadooyin muhiim ah oo magaaladaasi soo gala, halka Somaliland ay isku dayeyso in magaaladaasi ay go'doomiso oo meelaha muhiimka ee magaaladaasi ay iyagu ku sugnaadaan, walow wadooyin furan ay jiraan oo ciidamada deegaanku ay gurmadyo iyo weliba dadka kala duwan ee magaaladaasi u kala gooshayaba ay maraan. Sidoo kale xogo ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay fasaxaan baabuur ka timaada dhanka Garowe oo magaalada Laascaanood soo gala, kuwaas oo isticmaala wadada laamiga ah ee soo gasha magaaladaasi Laascaanood, sida baabuurta ay saaran yihiin madaxda iyo weliba garaadada kala duwan ee gobolkaasi Sool. Ilaa iyo haatan Somaliland si rasmi ah uma aysan xidhin wadada bariga magaalada Laascaanood ee halkaasi ka soo gasha. Xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu cakiran yahay, waxaana Somaliland ay sheegtay in dagaalka maanta dhacay ay kula wareegeen hub iyo weliba ciidamo ay sheegeen inay maxaabiis ahaan u qabteen, waa sida Somaliland dhankeeda sheegtay. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay gaadhsiiyeen dhaawac aad u badan ciidamada Somaliland iyo weliba guud ahaan in ay burburiyeen qeybo ka mid ah xeryihii ay deganaayeen ciidamada Somaliland ee dhanka bariga ee magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacba sheegashooyin ayay sameynayaan, balse Somaliland ayaa soo bandhigtay guud ahaan muuqaalo ku aadan hubka iyo weliba gaadiidka ay ka qabsadeen dhanka ciidamada deegaanka, iyadoo xaalku sidaasi u cakaran yahay, islamarkaana magaalada duleedkeeda ay dagaalo aada u xoogani ka dhacayaan. Waxaa maanta mid ka mid ah masaajidada magaalada Laascaanood dadka kula tukaday gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo magaaladaasi ku sugan, inkasta oo aanu guud ahaan faahfaahinin.
Mowqifkiisa iyo weliba ujeedada uu haatan wato ayaa haddana waxaa dad fara badan ay ku tilmaamayaan in guddoomiye Khaliif uu si rasmi ah uga goostay Somaliland, islamarkaana weli aanu ku dhawaaqin in uu si rasmi ah u goostay, balse haatan dhaqamadiisa iyo weliba qaabka ugu dhaqmaya ay u muuqdaan in aanay Somaliland ku tashan karin, halka dad kale oo fara badanna ay tilmaamayaan in guddoomiye Khaliif weli uu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada ee Somaliland, ilaa iyo haatanna xilkaasi aanu iska casilin uuna ku dhawaaqin inuu iska casilay. Arrintaasina ay muujinayso in mar walba uu Somaliland u maqan yahay oo ay xukuumadda Somaliland war ka sugayso. Sidoo kale Madaxweyne Biixi iyo weliba guddoomiyaha ayaa la sheegay inay si rasmi ah u wada hadlaan oo ay wada xiriiraan. Markii ugu dambeysay ee uu kasoo baxayay magaalada Hargeysana ay si gaar ah usoo wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ku tilmaameen haddii uu guddoomiye Khaliif Somaliland uu ka goosanayo mar hore ayuu caddeyn lahaa oo uu ku dhawaaqi lahaa in guud ahaanba uu ka goostay Somaliland oo uu xilkaasina iska casilay, islamarkaana uu haatan si rasmi ah ugu biiray halganka iyo weliba dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waa lagu weerarsan yahay mowqifkiisa, isaguna ma uusan caddaynin. Marar uu la hadlay warbaahintana waxa uu tilmaamay in uu isagu raaci doono halka ay dadka magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba ay go'aansadaan, inkasta oo mar ka mid ah mararkaasi uu tilmaamay in ciidamada Somaliland loo baahan yahay in laga saaro guud ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba duleedkeedaba. Arrintaasi oo Madaxweyne Biixi uu ka biyo diiday, ilaa iyo haatana Somaliland ay diidan tahay in arrintaasi ay fuliso. Waa tahay, haatan aan eegno dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa daahfuray mashruuc xuduudaha oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka xuduudaha saddexda waddan si loo xoojiyo nabadeynta iyo xasiloonida gobolka. Daahfurka mashruucan oo ka dhacay magaalada Mandera ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua waxa uu carabka ku adkeeyey in sida ay Kenya uga go'an tahay hindisaha mashruucan. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Doodisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaalka wadajirka ah ee lagu sugayo amniga ee laga sameynayo xuduudaha iyo weliba hareeraha webiyada. Dadaaladani waxa ay xaqiijinayaan xasiloonida, waxayna noo oggolaanayaan inaan sii wadno kobcinta xasiloonida dalalkeena, ayuu yidhi Doodishe. Wakiilka sare ee Ingiriiska Jane Marriott ayaa xaqiijisay in ay guud ahaan ka go'an tahay Britain inay taageerto mashruuca xuduudaha iyo weliba barnaamijyada diiradda lagu saarayo nabadda iyo horumar waara oo gobolka Geeska Afrika ka hana qaada. Jane Marriott waxa ay iftiimisay taariikhda, aayaha iyo weliba caqabadaha ay wadaagaan bulshooyinka saddexda waddan, waxayna xustay in mashruucan uu gacan ka geysan doono ballaadhinta dhinacyada wanaagsan ee ay wadaagaan bulshooyinka Geeska Afrika. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay qaadayso tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo soo jiidanaya wadamada Geeska Afrika iyo weliba Afrikada kaleba. Waxaana ay u muuqataa Soomaaliya in haatan mar kale ay hurdadii kasoo kacday, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka yimid waxaa la dareemayaa isbeddel nabadeed oo wadanka ka hana qaaday, iyo weliba in la wiiqay awooddii kooxihii argagixisada ahaa ee gudaha dalka dhaqaaqyada iyo weliba guud ahaan awoodda faraha badan ku lahaa. Wadamada geeskuna waxa ay doonayaan inay kala qayb qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ujeedada cad iyo weliba go'aanka cad ee uu ka qaatay sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada muddada dheer saldhigga ka dhigatay wadanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhibaateynaya wadamada dariska ah iyo weliba gudaha Soomaalida oo ay dhibaatooyin xoog badan ka wadeenba. Argagixisada ayaa haatan la wiiqay guud ahaan dhinacyo fara badan oo ay ku xooganaayeen, waxaana ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca guud ahaan dhaqdhaqaaqyada wadanka gudihiisa oo ay dhaqdhaqaaqyo fara badan ka sameyn jireen, islamarkaana qaraxyo iyo dhibaatooyin kaleba ay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin ay muddo dheer ku dhibaateynayeen. Sidoo kale deegaano fara badan ayay dhuminayaan argagixisadu maalinba maalinka ka dambeysana. Ciidamada Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo ku haya weerar joogto ah kooxahaasi argagixisada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.